Habeen wanaagsan daawaday, halkan waa SYL Somali TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena caawa aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah Madaxweyne Lafta Gareen oo sheegay in aan lagu kalsoonaan karin dowladda Soomaaliya, kuna baaqay in aan la aasi doonin askartii dhowaan lagu dilay degmada Afgoye. Faahfaahin ayaa idinkaga hayaa. Sidoo kale wararkeena waxaad ku daawan doontaan Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku dhawaaqay in siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay diidan yihiin in Soomaaliya ay dhinac u dhaqaaqdo, iyo sidoo kale marxaladda Soomaaliya ayuu ka hadlay. Wararkii u dambeeyey ayaan eegi doonaa. Qodobada kale ee wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa ka heshiiyey khilaafkii dhowaan soo kala dhex galay, kaas oo gaaray heer kursigii xubinimada aqalka sare lagala noqdo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Waan eegi doonaa heshiiska labada dhinac ay gaareen. Qodobadaas oo dhan ayaa wararkeena ku daawan doontaan caawa. Waa Isniin, Talaado ayaa soo gelayso, taariikhdu waxay ku beegan tahay 14-ka bisha 10aad ee Oktoobar, sanadkuna waa 2024. Haddii ay tahay markii kugu horreeyay aad soo booqatay janalkeenna, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato si ay kuu soo gaaraan wararka iyo warbixinada deg dega ah ee waqti walba halkan aan soo gelino. Mahadsanediin dhammaantiin. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa waxaa xog lagu helay inuu la hadlay xubno ka tirsan maamulka degmada Afgooye, asigoo faray in aysan aasin askar dhowaan ku geeriyootay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, kadib markii halkaasi la sheegay in ciidanka NISA ka tirsan ay halkaasi ay ku dileen. Askartan waxay isugu jiraan booliis iyo nabad sugid. Dhowaan ayaana Afgooye lagu dilay, dilkooda banaanbaxyo looga soo horjeeda ayaa halkaasi ka dhacay. Xubno xoog kala duwan bixiyo waxay sheegeen in madaxweynaha Koonfur Galbeed uu ku andacoonayo in aan askartan la aasin ilaa iyo dowladda Soomaaliya ay sheegto askartani dilkooda iyo sidoo kale in ay magdhow ay ka bixineyso. Sidoo kale xubno ku agdhow filla sidoo kale xubno ka agdhow Lafta Gareen waxaan kasoo xiganay in madaxweynaha Koonfur Galbeed uu u sheegay dadka deegaanka iyo sidoo kale maamulka degmada Afgooye in aysan aasin, dowladda dhexena aan lagu kalsoonaan karin askarta, haddii aasaana uu iska soo xirmay mawduuca ku aadan askartii la dilay. Madaxweyne Lafta Gareen khilaaf aada u culus ayaa asiga iyo Villa Soomaaliya ka dhexeeyey, balse muddooyinkii dambe waxay u muuqatay inay isku soo dhowaanayaan, laakiin tani ayaa meesha waxay ka saareysaa in weli uu jiro isku soo dhawaasho dhinaca Koonfur Galbeed iyo Villa Soomaaliya. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen sidoo kale waxaa la ogyahay kol hore in Muqdisho uu la yimid ciidan aada u tiro badan oo sugaya amnigiisa, maadaama sidii madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland uu kol hore ay sameeyeen uu sameeyey asigana. Wixii warar ay kasoo kordho arrintan iyo tallaabada uu qaaday Cabdicasiis Lafta Gareen, wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre marxaladda Soomaaliya ay ku jirto ayuu ka hadlay, iyo in 30 sano oo lasoo dhaafay dhinacaysan Soomaalida u dhaqaaqeen. Waxaasoo idil wuxuu u sababeeyey siyaasiyiinta iyo sidoo kale in dadka Soomaaliyeed ay yihiin rati amba geel duday oo aan u dhaqaaqayn dhabaha saxda ah. Ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre madal uu Muqdisho kaga qeybgalaya ayuu hadalkaasi kaga dhawaaqay, asigoo sidoo kale ka hadlay xaaladda guud ee dalka.
Hiigsiga 2060-ka oo runtii ay madashani ay soo bandhigto kana shaqeyso waa naqshadii ugu horreysay ama khariiradii ugu horreysay ee qaran ee qarankeenu yeesho ee la xiriirta mustaqbalka fog. Waxayna jeexaysaa dhabaha ama jidka ay Soomaaliya qaadi doonto 40-ka sane ee soo socoto. Waa muhiim marka in ay noqoto waa aragti iyo vision, laakiin ay tahay in lagu support gareeyo aqoon iyo cilmi iyo in jidkaas la qaadsiinayo dalku uu noqdo jid saxa oo laga ilaaliyey qaladka laga ilaaliyey inuu noqdaa la rabaa. Waxaan rajeynayaa waxa ugu fiican ee laga ilaalin karana waa researchka iyo aqoonta iyo midda hadda maanta loo fadhiyo waaye. Hiigsigan ayaa hagi doona, haddii Ilaha yidhahdo, siyaasadaha iyo qorshayaasha mustaqbalka ee dhow iyo kuwa dhexaba ee dalkani uu yeelanayo. Wuxuu la jaan qaadi doonaa oo uu la jaan qaadayaa Sustainable Development Goalska ee, maxaan ku dhahaa, UN-ka oo Ummadaha Midoobay ay ku midaysan yihiin, walow uu si wixii laysku ogaa waxaa laga qabtay aada iyo aada runtii loo gaabinayo, dunidoo dhan looga gaabinayo, haddana waxaan rajeynaynaa inay tani la jaan qaado. Sidoo kale waxaan rajeynaya in la jaan qaadi doonto, haddii la yidhahdo, ajendaha Midowda Africa ee 2063, asagana inay haddii la yidhahdo way la jaan qaadaysaa. Marka inagoo adduunkana la guurayna, teena gaarka ana maxaan ku dhahaa, ku dhex suntayna ayaynu u badannahay, ayaan rabnaa inaynu gaarno visionkeenaas aadka u dheer markii dhinac laga fiiriyo, laakiin aan rajeynayo inay ummad ahaan marka la fiiriyo waa muddo kooban, laakiin haddana waa jid la jeexay oo muhiim u ah dalka, wax badanna kusoo kordhinaya. Sida aad dee la socotaan, innaga hadda kobaceena dhaqaaluhu waa fiican yahay. Waxa waaye waa wuuna dhiiri gelinaya markaan fiirino muddadii koobnayd iyo GDP geenu meesha uu ka yimid iyo meesha uu hadda marayo iyo, maxaan ku dhahaa, income-keena marka dowladda la fiiriyo iyo isku soo dhowaanshaha privateka iyo publica oon hadda rabno inaan programka, insha Allah, transformationka hadda wadnaba ay qeyb weyn ay ka yihiin. Shalay waxaan soo furnay ama soo dhagax dhignay tuulada cayaaraha Soomaaliya lahaan jirtay oo ay dhalinyaro Soomaalihi ay investment ku sameynayaan oo ay malaayiin dollar gelinayaan. Marka public iyo privatekii, in privatekeenii fursad la siiyo ay ku maalgeliyaan dalka si ay dhaqaalihiina kor ugu kaco, shaqo loo abuuro, shaqooyinkii dhalinyarada loogu abuuro, isla markaana serviceskii la rabay ee dalkan laga rabay inay laynaga helo. Oo sidii Xildhibaan Odowaa sheegay, aynan dee jaziiro waa fiican tahay, laakiin keligeedun malaha hoteeladu qaraxyada ka cabsadeen baan malay. Marka inaynu dee aynu horey u soconno oo aynaan halkaa taagnaanin ayaa loo baahan yahay. Marka kobci dhaqaale runtii waa waxoogaa waa fiican yahay oo arrimaha bulshadu way inoo fiican tahay markaad fiiriso. Haddii aynu eegno xagga caafimaadka sidii loo ahaa hadda, maxaa wixii hoos loo dhigay waa ogtihiin, oo faqrigana waa hoos baa loo dhigay waxoogaa. Umushii iyo hooyadii umar raacaysay waxoogaa inkastoo ay dheer tahay hadda oo rateku badan yahay, haddana percentageku badan yahay, haddana hoos baa waxbaa loo dhigay, waana shaqo fiican baana ka socota.
Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayuu ahaa qodobka ugu dambeeya warkeena. Haddii aan aadno guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo sidoo kale Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac waxay heshiis ka gaareen khilaafkii dhowaanahan soo kala dhex galay ee gaaray heer xilkii amba xubinnimadii Aqalka Sare uu waayo Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac. Guddoomiyaha Aqalka Sare wuxuu sheegay in hadda xubinnimadiisii dib loogu soo celiyey Saalax Axmed Jaamac, maalmaha soo aadana uu ka mid yahay xildhibaanada amba xubnaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya. Sidaasna waxaa arrinta xallin ku dhameeyey guddi maalmihii soo dhaafay dhexdhexaadin ka waday labada dhinac. Laakiin tallaabadan dad badan ayay waxay ku falaqeeyeen in Cabdi Xaashi Cabdilaahi uu haysto furaha Aqalka Sare, ciddii uu rabana uu ka saarayo Aqalka Sare, markii uu rabana uu dib ugu soo celinayo. Guud ahaan akhyaari, qodobkaasi ayaa u dambeeyey wararkeenii aad kala socoteen SYL ee nabadgeliyo. Intaan warkan kiisi xiga ku kulmi doono.